Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada xalaaga ee ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana iyo milatariga dalka Etoobiya ayaa dagaal faraha lagaga gubtay uu ku dhex maraya deegaano ku hareereysan caasimada labaad ee deegaankaasi, waa magaalada Gondar, ood moodid in si weyn loogu hardinayo gacan ku haynteeda. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli khilaafkoodu cirkaas kusii shareeraya, iyadoo guddoomiyaha TPLF waa Debretsion Gebremichael ay si weyn u haysa ama dowladda federaalka Etoobiya ay doonaysa gebi ahaanba inay tallaabo culus ka qaada ninkaana gebi ahaanba siyaasadda gees looga fadhiisiiyo. Meesha uu Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka uu cuduudi ciidan iyo siyaasad culus uu ku dhex yeeshay magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigray. Gebi ahaana xaaladda gobolka Tigray ayaa marba markaa ka dambaysa siyaasadeedu ay cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan magaaladaasi karkaraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo weyn u dirtay baarlamaanka dalka Turkiga oo gebi ahaanba qalinka ku duway inay xeebaha Soomaaliya loo daabulo ciidamada maraakiibta sita ee dalka Turkiga oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Itoobiya, Somaliland oo godkoodii biyo ugu soo galay, xaaladda oo mar kale cirkaas ku shareertay. Jabuuti oo arrintaasi qudhigoodu hambalyo weyn ka dirtay, xaaladda oo aada iyo aada u cakiran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Diridhaba, iyadoo weli galbeedka City ay xaaladdu aada iyo aada u cakiran tahay, ciidamaduna weli ay soo hor fadhiyaan, milatariga dalka Itoobiyana uu roondooyin waaweyn ka sameynayo waa magaalooyinkii Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayto iyo deegaana kaleete. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tagaynaa waqooyiga ee dalka Itoobiya. Dagaalo khadhaadh ayaa ka socda oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa leleeyahay siyaasaddu aad bay ugu cakiran tahay, jahawareer ballaadhan buuna wajahayaa, iyadoo nimankii Tigraygahaa qudhigooda uu khilaaf weyn ka jiro, dagaalkii Axmaarada uu ku jiro, kuwii OLA dii ee Oromiya uu dagaal kula jiro, siyaasadii dhanka badda ahayd waxyaaba weyn baa iska bedelay. Gooniyow, dagaalo khadhaadhna waxaa ka socda caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkan ka socda ee gobolka Axmaarada ee Gooniyow, ma la dhihi karaa gebi ahaanba xaaladdu faraha ayay ka bixi doonta sida uu hadda wax ku socda, maadaama ay dowladda duqeymo xagga cirka aada u geysanayso?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan ayaa ka socday. Fanana waa nimanka ugu daran ee dagaalka tooska ku hayay nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Marka waxay leeyihiin anagu waxaan qabsanaynaa dhulka Amxaarada dhammaanteed, markaan qabsanayna waxaan u gudbaynaa magaalada Addis Ababa oo ah halka looga taliyo ee dowladda Etoobiya. Waxay sheegayaan inay guulo waaweyn oo isdaba joog ay gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay, hadda dagaalada socdana ay horumar weyn ka sameeyeen, saraakiil fara badan oo ciidamada Etoobiya ku jirana iyo ciidankooda inay isku soo dhiibeen. Halka waxaa ka dareemaysaa marka inay Faanadu ay sheeganayso inay horumar weyn ka sameyso dagaalka. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay diyaarada iyo wax walba u isticmaalayna, waana soo afjaraynaa Fano, meeshana waan ka saaraynaa. Marka dagaalkaasi waa dagaal qaraar, muddana uu soo jiitamayay ilaa iyo haddana waxaa umalaysaa Etoobiya inuusan dagaal ka dhamaane, marba mar ka dambeysa dagaalo hor leh ee lugaha lasii gelayso. Fano waxaa la dhihi karaa waa nimanka hadda ugu awooda badan dhaqdhaqaaqa ciidan ama dagaalka tooskaa sameynayo, marka laga reebo Tigrayga oo ayagu markaasi hadda kadib tafaxiidanaya o dhahaya ayagana dagaalka ayaan ku biiraynaa. Marka Etoobiya waa kala socotaa, islama socoto, waxaana loo malaynaya inu dagaalku intaa kasii weynaado sidoo.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dowladda Etoobiya waxay mar kale fariin adag u diraysaa Tigrayga. Waxay leedahay si weyn ayaan isha ku haynaa dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Xogaha rasmiga waxay sheegeen inkastoo guddi ay jiraan sare oo maarata xalinta khilaafaadka Tigray, haddana iskuma ficnaa lele guddoomiyihii TPLF Debretsion iyo ninka la Getachew Reda. Getachew Redana intuu hadda madaxweynaha ahaa ee kumeelgaadhku awood buu samaystay baa la yidhi, hawshuna aad bay u adag tahay, gacan ka hadal bay qarka u saaran tahay laleeyahay. Waa xogta rasmiga ka imanaysa caasimada Tigray.
Si markaa u fiiriso Tigreega dhexdooda hadday isdagaalaan fashil ayay noqonaysaa, waana sida Abiy Axmed uu doonayo ama qorsheynayo. Haddii Tigreega Dhexdooda dagaal uu ka bilowdo, waa halgankoodii muddada dheer ay ku jireen, 2 sano ka badan ilaa iyo hadda ay ku halgamayaan inay wax noqdaan, gobolka Tigreega la aqoonsado ama meel fiican ay gaaraan ama dalka Etoobiya taladiisa ay la wareegaan, fashil ayay noqonaysaa mar hadda ayaga xabad isku bilaabaan. Abiy Axmedna waa qorshooyinka dhaqaalaha faraha badan oo ku bixinayo oo markaas ku fashilinayo in Tigray wada jirto dagaal ay markaasi soo gasho. Waxaa la dhihi karaa marka madaxweynaha Tigreega inuu horumar weyn ka sameeyo gudaha dalka Etoobiya uma badno, marba haddii laleeyahay hadda ayuu doonaya inuu Tigray dhexdeeda xabad ka dhex bilaabo. Marka waxaan dhihi karnaa, Shidow, dagaalkan Tigray dhexdeeda wuxuu fashilinayaa hamigii Tigraygu ay ku doonayaan inay mar kale saaxadda siyaasadda kusoo laabtaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Kulley kolba wixii kasoo kordhaa caasimada Tigray oo ay xogo horle kasoo kordhayaan halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Gooni, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmo ayaa kasoo wareegay waktigii gebi ahaanba xabad joojinta ama heshiiskii wixii loogu magac daray lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa Diri Dhaba gaadhay, iyadoo laleeyahay halkaasina waxaa ka dhici doona shir amniga looga hadlaya iyadana iyo gebi ahaanba howlaha culus ee galbeedka ee City ee ka soconaya. Ciidankii deegaanka Soomaalida weli halkoodii bay joogaan, Canfartay halkeedi bay joogtaa, Itoobiya howlaheeday wadataa. Ma laga yaaba heshiiskan inuu fashilmo oo dagaalku dib u bilowdo oo saraakiishii dagaalkan Dirdhow markii horeba ka hageysay inay dib ugu laabtaan furmihii?
Ha, waa suuragal wax walba, marba haddii ciidamadii la kala qaadi waayey, guddigii wax dhexdhexaadina la keeni waayey, meesha la isku dagaalay, waxaa umalaysaa in markaasi noqon doonto dagaal mar kale inuu kusoo laabto. Sababta waxay tahay ciidamadii Canfartuna way joogaan, kuwii maxaa la yidhaha Soomaaliduna way joogaan. Duleedka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeeta la isdul dhooban yahay iyo dal la helay, waana meelaha marka hore lagu dagaalamay. Inkastoo dagaalka kasoo baxay gudaha Soomaalida oo Soomaalidu ay muddo ay soo dagaalamayeen, meelo badanna ay soo qabsanayeen oo kamid tahay Xoori iyo meelo kale iyo marka Dangorayo. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda layskugu soo galay magaalooyinka waaweynaa. Dowladda Etoobiya xilada xabadda ayaan joojinaynaa, wadahadal ayaan mar dhex dhignay, xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, guddigii waan soo diraynaa, in ciidamada waa la kala qaadaa, waxyaaba afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn ayay markaasi dowladda Etoobiya sheegaysaa. Laakiin halkan waxaa leeyahay mar walba xaaladdu intaa way ka duwan tahay, dagaalna wuu dhici karaa. Inkastoo Soomaalidu ay leeyihiin anagu haddana weerar nagula soo qaadin weerar ma qaadi doono. Sababtu waxay tahay magaalooyinka ayaan dul joognaa, wayna ka barakaceen dadkii marka hore xoog ku haystay. Haddana waxaa ku sugan ciidamada Etoobiya iyo nimanka la yihahda Canfarta oo ayagoo halkaasi dhex meereysanaya. Annaguna magaalada duleedkeeda iyo iftiinkeeda ujeednaa, mar walba inaan soo weeraraan magaalada inaan qabsanaan doonaynaa, laakiin anagu inaan weerar ku qaadno ma doonayno, hadhow la yihahdo ciidamada Etoobiya aad weerarteen. Marka qorshooyinkii weli wuu kala taagan yahay, bal wixii kasoo hirgalo iyo meesha wax marayaan shacabka si joogta ula socodsiin doona hadduu leeyahay.
Gooniyo, waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo waaweyn ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay loo jeedinayay, sida qayla dhaanta ka timid Sheekh Shariif, baarlamaanka Soomaaliya, ninka Bashiir Goobe waa ninka ugu darajada sareeya militariga Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya, ninkaasoo loo magacaabay wasiirka haweenka, iyadoo howluhu ay aada u yihiin. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa dalka waxyaaba la yaab leh oo fashil siyaasadeed ayuu lugaha lasii gelaya. Maxaan ku ognahay magacaabista Bashiir Goobe?
Horta Bashiir Goobe xilka loo dhiibay haddii asaga uusan raalli ka ahayn inaan loo magacaabi lahayn ay la tahay, laakiin hayb ahaan Soomaaliya hadda 4.5 wax ku qaybsataa. Khadiijo Maxamed Diri, Allah u naxariistay, maadaama ay ka geeriyootay xubinkaasi, wasiir kaloo banaana uusan jirin, Wasiir Bashiir Goobe waxaa le wuxuu ku qancay inuu xilkaas asaga qabsado, inkastoo xil nin ragga ku habboon uusan ahayn. Inta badanna ay dadku ay leeyihiin wasiirka xaqul insaanka iyo haweenka in loo dhiibo nin ma ku wanaagsano. Marka asagu waa ku qancay, saas ayuuna xilkaas ku qaataa laleeyahay. Dadkuna waxay isweydiinayaan in qof dumar ah in loo dhiibo, xitaa gabadhiisa ha ahaatee in loo dhiibaa dhaantay oo
Marka loogu yeedhay wasiirka haweenka la dhihi, haddii haddana magaceeba loogu wici.
Wasiirka xaqul insaanka ay leeyihiin, laakiin wasiirka xaqul insaanka iyo arrimaha haweenkana way soo gelay, way ku hoos jirtaa. Marka hadda waxay leeyihin wasiirka xaqul insaanka loo magacaabo. Marka xaqul insaan marka la fiiriyo waa wax iska caadi, waa wax bini aadamka oo dhan ka dhexayso, laakiin si marka loo fiiriyo iyo arrimaha haweenkana way ku hoos qarsantaa. Sababta Khadiijo markay nooled, Allah u naxariistee, saasaa la dhihi jiray.
Hadda marka wasiirada haweenka iyo dhallaanka xuquuq insaanka ay kulmayaan, asagu muxuu dhex adduunka kale inta badan haween baa ka ah wasiiradaasi, haweenkaas dhex fadhiisa soo maha?
De saasay noqonaysaa marba haddii wasiirka ee xaqul insaanka
Mise wuxuu samaysanayaa naag la shaqeyso oo meelaha kuma
agaasimaha wasiir ku-xigeen inuu samaysto dumar ay noqonaya oo ayada u diro meelaha haweenka, inta kalena asaga meeshiisa oo mushaar ka qaato, sida dadku ay leeyihiin. Marka midda kale, Sheekh Shariif arrintiisana waxaa leeyahay dee Sheekh Shariif mar walba xukuumadda joogto wuu eedeeyaa, tii Farmaajo ku dhegnaa oo aad ogeed wuxuu ka qayle ka dhigayo, dhahay tuma wallah waa bixinaynaa. Haddana wuxuu leeyahay tan Xasan Sheekh waa fashilantay, ciidankii qarankan wuxuu leeyahay hal guuta xataa ma haystaan, guutana waa wax aada u yar. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa In si marka loo fiiriyo Sheekh Shariif ciidamada hadda waardiyeynayo inay 1000 ka badan yihiin, guutaduna waa wax 1000 ka yar mogtahay. Marka hadda si markaa u fiiriso in bahdilaad uu ku sameeyo ciidamada Soomaaliya, cadowguna oo bumbuuriye ay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan, eed weyn ayna Sheekh Shariif u jeedinayaan. Midda kale iska ah eedda Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo iyo dowladdiisa, taas waa iska caadi, waana arrin mucaarad, mucaaradaduna way jirtaa. Ninkanna waa asagaa xilka isla rabo, maadaama xilka usan rabo in la mucaarado ama enihiisa la sheego ama qaladaadkiisana waa wax iska caadi shadow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Baarlamaanka dalka Turkiga wuxuu qalinka ku duugay in Soomaaliya ciidamo loo diro oo dalka Turkiga ka socdo dhanka ilaalinaya xeebaha. Muddo dheer ba halkaas ish si weyn loogu hayay. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku taamaysay waxay ahayd maadaama Etoobiya ay dee dowlad cudud la tahay, Soomaaliya deris la xeebaha Soomaaliya u socota, ma laga yaabaa gebi ahaanba heshiiskaasi ama baarlamaanka dalka Turkiga uu ansixiyey inuu suu yahay ku dhaqan galo, Itoobiyana barnaamijkeedii uu fashilmo, ma laga yaabaa?
Sida waa sax, ummadda Soomaaliya horta waxaa leenahay hambalyo. Arrintaas waa arrinta niyadda ku hayeen 5ta bilood lasoo dhaafana ay commentiga nagu soo qorayeen: Turkiga xaggee ku dambeeyaan, ciidamadiisa aaway, maxaa isbedelay? Marka arrinta waxaa la rabay in baarlamaanka la marsiiyo. Muddo 2 sana ah ayuu codsaday madaxweynaha Turkiga in la siiyo ciidamo badeed, islamarkaana ay tagaan xeebaha Soomaaliya, tababar ay u sameeyaan ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in shidaal qoysna ka bilaabi doonaan 2025-ka ee bilowgeeda. Waxay kala sheegeen in xeebaha Soomaaliya ay la wareegi doonaan amnigeeda, amniga intay 10-ka sano heshiiska ay kula jiraanna mar walba 2 sanaba baarlamaanka la horgeyn doono si loo cusboonaysiiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u guul, horumar ayayna u tahay, marba haddii aysan laga soo haweysanayn badeeda Somaliland iyo nimanka reer Itoobiyana candhuuftooda ay dib u laqi doonaan, maadaama maraakiib caalami la keeni doono xeebaha Soomaaliya oo markabkiiba 200 300 oo kilomitr oo ka arkayo wixii soo galay hawadaasi ay muhiim u tahay Soomaaliya. Arrintaasna waa farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo la sheegay Turkiga inuu ciidamo tababari doono oo casri ah, oo kuwa badda ah iyo kuwa cirka iyo kuwa maxaa la yihahda beriga intaba uu tababari doono, maadaama heshiis amni oo 10 sana kula jiro. Heshiiskan ay kamid ahayd in ciidamo badan oo Soomaaliya loo tababaray, ilaa 150,000 oo ciidan ah oo noocyadeeda kala duwan in loo tababaro. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa Turkiga kaalin weyn oo muhiim ah oo la taaban karo ayaa kasoo socoto, shacabka Soomaaliyeedna farxadda ay ka dareemayaan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Hambalyada ay dowladda Soomaaliya dirtay iyada Etoobiya dhankeeda maxaan wax ka haynaa ama Somaliland?
Etoobiya iyo Somaliland weli wax jawaaba kamaysan bixin. Markii baarlamaanka Turkiga ansixiyey, isla markaana saxaafaddu ay sheegtay, isla markiiba dowladda Soomaaliya way jawaabtay, waxayna u hambaleysay baarlamaanka Turkiga guushii markaasi Soomaaliya usoo hoyatay iyo ansixintii ay ansixiyeen in baarlamaanka dalka Turkiga ay markaas u ansixiyeen in Soomaaliya 2 sano la geeyo ciidamada Turkiga, weliba si deg dega ay u imaan doonaan, howlgalkuna oo bilaaban doono. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waxay aada u fashilinaysaa hamigii Etoobiya ay ka lahayd badaha Soomaaliya, sababta waxay noqonaysaa maraakiibta meelaha saldhig ay ka dhigan doonaan waxaa kamid ah Seelac iyo Lughaya, maraakiib ayaa la geen doonaa, markabyada ugu waaweyn mid kamid a la geen doonaa, ciidamo saaran yihiin ilaa 1000 ka badan. Marka halkaasi waxay noqonaysaa fashil aada u weyn oo ceebna ay ka raaci doonto Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo iyaga heshiiskan isku dayay inay markaasi maran habaabiyaan badaha Soomaaliyana ee kala sixday MOU qaldan oo markaasi ku doonaya in badaha Soomaaliya ay ku qaataan. Haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka hurdaan, wayna ka kalsooni ayaana ka heleen, marba haddii ciidamo Turkiya iyo maraakiibtooda xeebaha Soomaaliya imaan doonaan.
Gooniow, sidoo kaleete ma laga yaabaa Etoobiya inay weerar deg deg ha qaado oo ay ka hortagayso ay maraakiibteeda, maadaama laleeyahay maraakiibta Etoobiya meelahaan fogin bay taagan yihiin, in ay Etoobiya inta halkaasi tagto ay dhaho Turkigana soo weeraro ama dagaal Turkiga Etoobiya uu qarxo oo saaxiibo kalena ay soo galaan, oo Etoobiya maadaama ay saaxiibo badan leedahay?
Si markaa u fiiriso, wax maanta usoo hiilin karo Etoobiya oo markaas Turkiga u babacdhigi karo ma jiro, sababtoo Maraykankuna ma doonayo inuu la dagaalamo Turkiga, sababtoo NATO maanta waxaa waye meelaha uu nabadda uu ka raadinayo ayay kamid tahay. Marka Turkiga quwadaha adduunka ugu sarreeya ayuu kamid yahay. Ruushkuna ma doonayo Turkiga inay isku dhacaan, Maraykanna ma doonayaan, Faransiis, Ingiriisna ma doonayaan. Cidda usoo hiilinaysa marka Etoobiya waa tee? Wadamada Africana dagaal ayagaan doonayno, dagaal wax sahlan ma ahin, waa billions lacaga ayaa lagu khasaaraa. Dowladda Itoobiyana awood uma lahan inay Turkiga maanta la dagaasho, waana waxaan la soconno. Marka arrintaasi arrin fashil ayay noqonaysaa, Itoobiyana candhufteeda dib u laqdo ayay noqonaysaa. Sababta waxay tahay ciidamada faraha badan ee Etoobiya haysato waxay u taaglaayihiin TPLF iyo Tigray oo markaasi meel u taagan, Fano iyo Amxaaradii iyo meel u taagan iyo Ola. Marka tabar ma hayaan aan dhihi karnaa.
Heshiiskii la wada sugayey ee bisha 9aad Sebtembar 2deeda la rabay in mar kale Soomaaliya Etoobiya isku soo laabtaan, haddiiba xeebihii Soomaaliya ama Etoobiya wixii ay ku ordeysay lala wareegay, Turkiguna uu ammaankii qabsay, Soomaaliyana uu ammaankeeda usugayo, maxaa laga wada hadli doonaa haddii laisku soo laabto?
Haddii la isku soo laabto, waxaa la dhihi karaa oo keliya Etoobiya inay ogolaato inay ka laabato heshiiska, dowladda Soomaaliya si toos ula hadasho, xeebna ay ka codsato wax kala soo degto, weliba amnigeeda dowladda Soomaaliya sugayso, ayaguna way la soo degi doonaan, waa ilaa iyo xuduudka laga gaarsiiyo badeecada ay la soo degtana Amnigeeda dowladda Soomaaliya sugi doonto, xuduudda Etoobiya markii la geeyana Etoobiya la wareegi doonto. Hadday taas ogolaadaan waa wax caadiya, Soomaaliduna ogoshahay, dowladda Soomaaliyana ogolaan doonto. Haddii taas ogolaan waayana meeshiisa ayay noqonaysaa heshiiska. Marnaba hadday ka laaban waayaan, ciidamadoodana Soomaaliya ma joogi doonaan, mandatekooda waa sii dhamaanayaa, arrintanna waa lagu sii kala fogaanaa. Marka heshiiskaasi inay waxba ka dhaqangeli doonan ayay u badan tahay.
Dad baa waxay leeyihin Etoobiya dagaal bay bilaabi doontaa hawshan hadday noqoto, Soomaalida dhexdeed dagaal ka bilaabi doonta oo ciidamada lasoo daabulayo, wejiyo badan bay la iman doontaa oo lagu fashilinaya gebi ahaanba midnimada qaranka.
Haddii Etoobiya dagaal ay doonayso, mar hore ay bilaabi lahayd. Si markii loo fiiriyo, 7 bilood ayuu heshiiskan qaatay. 7daas biloodna waxay iska ilaalinaysay. Weliba Abiy Axmed wuxuu ka sheegay baarlamaanka hortiisa in dowladda Etoobiya nabad doonayso, dagaalna aysan doonayn. Taas waxaa ka dhahan kartaa in Abiy Axmed tabar oo maanta kula dagaalamo waddan kale inuusan hayn. Soomaaliya lama yareysan karo. 1964-tii ayadoo 4000 oo ciidan keliya haysato ayay Etoobiya meel saartay. 1977-dii Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsaday, waana la soconaa xaaladda ay markaas Etoobiya ku sugneed iyo cududa ciidan ay haysato. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaalida waxna weerar aan looga qaadaynin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan isdifaaci doono iyo ciidamadooda iyo dowladooda haddii lacala Etoobiya si toosa xabadda ay u bilowda shidow.
Gooni ow, qodobkeena ugu dambeeya waxaa la leeyahay Somaliland aqoonsigii ka lumay ee raadinaysay, dowlado waaweyn iyo siyaasiyiin caana ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan. Reer waqooyigana waxay iskugu soo cabeynayaan, Trump baa ugu horeeya dadka siyaasiyiinta ugu caansan ee yiri waan aqoonsan doonaa. Ma laga yaabaa Somaliland inay waxyaabo ay record ay dhaliso taariikhi ah?
Horta Donald Trump waxaa la sheegay inuu page 900 oo bog oo ka kooban oo xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka inuu soo saaray, markaasi 6dii bilood lasoo dhaafan ay qorayeen. Waxaa laga dhex helay 900 oo bog oo markaasi ay diyaariyeen qorshaha u degsan Donald Trump hadduu kusoo noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo 3 bilood wax ka yar hadda ay ka dhiman tahay. Haddii marka lacag ugu guuleysto, wuxuu sheegay inuu meesha ka saari doono aqoonsi la-aanta Somaliland una aqoonsan doono dal madax banaan. Sababtuna waxay tahay Jabuuti oo diiday in ciidamada China ay ka saarto gudaha dalka Jabuuti, ciidamada Mareykankana saldhig ay ku leeyihiin. Saldhigaasna wuxuu sheegay inuu Somaliland u rari doono, Somaliland dal madax banaan u aqoonsan doono. Halkaasna wuxuu sheegay in Jabuuti ay ku fashilmi doonto, isaguna uu doonayo inuu aqoonsado, maxaa la yidhahda, dalka maxaa Somaliland inuu dal ka dhigo oo si toos u aqoonsado, weliba geyn doono Qaramada Midoobay xubin inuu ka siiyo ayuu ku dadaali doono. Arrintaasna way soo baxaysaa, balse Trump inuu ku guuleysto iyo inuu arrinta ku dhawaaqi doono inta kale intaba waa ogaan doonaa.
Safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya maxaa baaqa ay u dirtay, muxuu ahaa?
Dowladda Soomaaliya waxay ka dacwoonaysaa Ingiriiska iyo waxay ka dacwoonaysaa Israa'iil oo la sheegay in aqoonsi u raadinayaan Somaliland. Taasna waxay sheegeen in shuruucda caalamiga aysan ka mid ahayn in haddii matalan si loo fiiriyo magaalooyinka ka tirsan Israa'iil ama Ingiriiska, magaalo kamid a haddii maanta la aqoonsado ama gobol kamid a haddii la yidhahdo maanta waa la aqoonsaday, dhibaato idinku noqonaysa. Anaga dhulkeena soo faragelinna, Soomaalida madax banaanadeeda u daaya, yaan laidinku xadgudbay. Qaramada Midoobay ay warqadaas u dirtay, warqadaasna Soomaaliya waa lagu soo jawaabi doonaa maalmaha soo socdo, maadaama ay ka dacwoonayso Ingiriiska, Israa'iil oo ayagu markaas qalqaalo hoos ugu jiro inay Somaliland aqoonsadaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.